Iskuulkayga waxaan qaataa nusa saace aan arday qaada waqtigaasi. Nus saace waa $2, waa nusa saace nacam reera lagu biiliyay waqtigaasi. Markaan ahaa form two-ga ama form one-kaan ahaa. Bas baa guriga hortiisa iga qaada, duhurkiina igu soo celiya. Shaydaan baa ibibiray. Afar inamood unbaan kula sheekaystay kaabad, afar dhalinyaro aan yaraadeen baan kaabad kula sheekaystay. War halkan baa la yar maraayo dhag Ethiopia, Sudan, dhag dhago Yurub baa joogtaa. Si kale haddii loo dhigo halkan baa la maraa Jabuuti ama Saylac to Yaman, Yaman to Sacuudiga, Sacuudigana meelaha kale laga sii galaa. Inamadaasi imay sharxin jidka u dhexeeya Hargeysa iyo Saylac ama Jabuuti iyo Hargeysa inta dhib iga soo gaadhaysa. Habeen oo dhan waan soo seexdaa, buufis baa i galay, tahriib baan u xarka xidhay, tahriib baan dhexda u xidhay inaan dhaqaaqa damcay. Waxaan raadiyey lacagtii aan ku bixi lahaa iyo sifadii aan ku bixi lahaa. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacay, Allah raxmaan raxiim, odaygii aabba ahaa yaa isku dhacday. Waa gelin hore, waa 10kii aroornimo. Weligii aabbahay gacan imuu qaadin unless aan hal marka ahay, except one mar, hal mar bay dilay. Hadal unbuu igula hadli jiray. Maalintaa dibto waan xanaaqay, qof kibirsan baan ahay, waan iska baxay dabeeto. Markii salaada duhur in yar ka hor ahayd baan soo laabtay intaan qadada loo kicin. Dabeetana waxaan soo galay guriga Allah raxmaan raxiim, aabbuu hurdaan soo galay. Dabeetana katamaankiisa, katamaankan waxaan ka qaatay shaadh u xidhnaa, halkaasuu lacagta ku ridan jiray Allah raxmaan raxiim. Shaadhkii baan qaatay, labada farood baan geliyey, $300 baan ka helay. $300 baan jeebka ku shubtay. Way ii xidhan tahay systemku. Nin maqaa nin weyna oo Hargeysa degan iyaabaa dhalinyartu tahriibiya. Ninkaasna wuxuu ku xidhaa nin Saylac jooga ama Lowya Cadda jooga. Ninkii baan la hadlay dabeet telefonkiisii, waan hebelow diyaar baan ahay. Markaa gawaadhidu waxay baxaan 5ta 6da galabnay baxaan gawaadhidu. Waqti xaadirkaa $300 een qaadanaya, xanuunka ay ku leedahay waalidkayga ma garanayo, laakiin haddaan garan, haddaan yaqiinsanaya. Culayska uu ku keenay markaa ma garanayn, laakiin haddaan yaqiinsanaya. 300 baan tiigsaday. Ninkii baan la hadlay, wuxuu yidhi galabta 4ta galabnimo istaanka Jabuuti qaybta nooca ee noocaasiya soo istaag. Halkii baan istaagay. Ninkii baan dabata $50 u dhiibay. Gaari buu isaaray. Gaariga uu isaaray maaha gawaarida qareengoga la ama Land Cruiser la maaha, waa gaari xamuula. Wuxuu u raran yahay dhowr iyo toban dumar ah, dhowr iyo toban tuuluu sii mari doono ilaa Saylac iyaabuu alaabta ku dejinaya. Gaarigii baan dusha uga dhacay. Anigu weligay uma bixin waqooyi iyo Saylac. Waa markii iigu horreysay, waa safarkii iigu horreeyey ee Saylac ku tegayo. Waa waddo jid xun intaan arag, aad bay u jid xun tahay. Ciyaala maraaci ama ciyaala maamaan ahay, weligii guriga hooyaday kama dhixin. Dushaan uga baxay gaarigii. Intii hore oo dhan alaab baa saarnayd, tabcaan baan waan sii daalay, sii koba meel alaab lagu dejinayay. Ugu dambeyn annaga iyo sagxaddii iyo afar kartoon baa isku soo hadhnay. 2 cisho ka bacdi, 2 cisho ayuu gaariga sii socday. Waayo meel kastuu istaago 2-3 saacadood baa alaab lagaga rogaya. Kolba islaam baa jooyad baa iga maqan, wax ku jireen kartoon baa iga maqan. Islaamo fara badan oo isku tuuga gaarigu rarayay, waa gaari 19. 2 cisho ka bacdi, goor habeennimo ah, 11kii iyo barkii, 12kii habeennimo yaan Saylac caga dhiganay. Saylac nin baa igu sii sugay, aniga ii sii qaylaya. 300 oo isku duuban baan gacanta ku hayaa. Doonta waxaan ku raacayaa $150. $150na sahay baan ugu talagalay. Markii aan Saylac ka degay baan ninkii garaacay. Waxaan ku uri, Cabdow, may maqashaa? Haa. Waan imiday, inamari hadda baan ku uri lacagtii waan ku hayaa, doontii dee indhahaysaa. Ninku markaa i yimid wax saas oo badan oo la sheegay igama weyna, isagiyo wiil kale i yimiday, laba wiil oo kale, saddex nin bay igu yimaadeen. Waa ciyaal xaafa, kaa yaqaana magaalada, kaa garanaya magaalada. Markii ugu horreysan tagay Saylac, luuqaa laygala wareegay, meel madow baa lay joojiyey.
Oo aan baddana saa uga fogeyn. Noo dhiibaa lacagtaad noo haysay. Doontii meeday? Iminkaanu ku taabsanaya, noo dhiib Cabdi lacagta noo. 150-kii doolar ugu tago meel gaara ku hayaan u dhiibay. Telefon bay ku hadleen, af Carabi bay ku hadleen. Waa lagala dhaqaaqay telefonkii, in badan ma fahmay af Carabiga. Wuu igu soo noqday, wuxuu yidhi $50 kalena keen buuri. Sigaar iyo alaab baa loo siinaya ninka doonta wada, adaanu kugu dhiibaya doontan ku saarna, saasaad ku baxaysaa. 50 kana waa lagaga daray. 200 baa saa lagaga hayaa. $200 iyo saa lagaga hayaa. Labadii saddexdii nin, laba ninoona kamid a naga tegey, mudday maqnaayeen, way soo laabteen. Waxay dhahdeen, wuxuu ku yidhi hee, qolkeennii ama gurigeennii sii gee ninkan odaygaa, askariya waxbaa jirta inta wax lakala astaadirayo. Qofka cagta soo dhigay Saylac ee ku cusub waa tuulada, waa la iskaranaya, waa la xidhaa, tahriib baa lagu qaadaa. Qol badda xeeligeeda ku yaala oo magaalada ka go'an, oo magaalada ilaa u jirta 10 daqiiqo meelaha ilaa 15 daqiiqo xaafadda ugu sokaysa aad kusoo gaari karto, oo biyaha xeeliga badda saa u eegaya, oo siday baddu u cunaysay jiingadu saa u daldalooshato, meel kastaba iftiin ka soo gelaya, meel kastaba dabeyl ka soo gelayso, oo aan koob biyo ah oo la cabaa dhex oolin, oo si nimanka tuugta ah ama nimanka mataqaanaa sikhraamiinta ah dhex seexda ayaa laygu xirayay. Sariir baa taala, furaashoo dhex saa uga soo laamay baa yaala, marakaneecayoo googo'day baa taala. Halkan yar dhac baa laygu yidhi Cabdow, bacya baa wax kustaa laba saar iyo laba suwaal bartan Cabdow ku dhac. Labada cishe aan soo socon jirtay kusoo jiray, Allah yarxam raxiim, marxuumkii dhalaa ma baxay, wuu soo garaacaa, dejin wuu dejiyaa, Cabdow shaydaanka iska naar, soo laabo, anaa ku dhoofin, anaa ku kanayn, halkan baan ku marin, waxaadaa lagu dhahdaa. Simka iyo telefonka baan kala saaray. Halkii baan fadhiistay, saacaddu waa 1dii habeennimo, hurda iima imanayso. Deman waan kaa macaaninayaa, dad aanan uga sheekeyn baa jira, soo maaha? Thank you, thank you, Deman. Waxaa dhacay ya walaal.
Kamida dadkaan dhegeysan hadda igu horeysa.
Ha, waxaa dhacay markaa meeshii waagu igu beryey, nimankiina way igu soo laaban waayeen. Markaan telefonkayga furana, familigayga baa isoo garaacay, iga warariya, hooyadii ha ugu darnaato, aabahay, walaaladay, meel kastoo laga soo garaacaya. Nimankii sidii bay igaga dhexeen. Waxaa dhacay dabeet waxaa ii yimiday aroortii, waxaa ii yimiday wiilkii lacagta iga qaaday xalay toole 11kii duhurnimo, isagoo intuu macawiistii soo xidhay gurigii hooyadii kasoo toosay, aad u qurux badan. Wuxuu dhihi xalay tolo qalad baa dhacay, doontii askartaa u timiday, ninkiina waa la xidhay, dumar iyo rag kaluu qaaday baa lagu qabtay, lacagtiina waa iga hayaa, ha u bixin, waa imanaya, doon kalaa imanaysa, lacagta kaaga qaadaya, doon kalaa imanaysa, ku saaraya. Waxa igu qaadatay aan sheekada idin dejiyo, waxa igu qaadatay joogitaanka meeshii bilo, at least bil bay igu qaadatay. Marka maalintaa wuu soo kaxeeyey meel maqaaxiyuu igeeyey, koonaha yar magaalada ugu soo koonaysuu igeeyey. Nin Cabdirashiid baa haysan jiray oo reer Gabilaya. Ninkaasuu ku wax kugu sheegay, haa, kan maarata ninkan, haa, cuntada sii dee lacagtana iska bixiyo. Cuntada waxaan cunaa aroortii laba midho laxooxa, duhurkii haaf bariisa, habeenkii laba midho laxooxa. Intaasaan adduunka cunaa, waxaygan baa iska gaadhsiinaya. Intaa markaan afka saa u saaro anoo hareersiya carar, meeshii madoobeed baan galaa tuugta. Meeshan xayawaanaha soo gala, waa meel aad u dhibaato badan. Ninkii markaan ugu tago gurigiisa ama meelaha ku qeyl markaan ugu tago, wuu ii soo hanjabaa, maxaa noo kaa keenay annaga hawshan, annaga ku wadna, yaan lulu kaa daba arkin, waana la xidhayaa, waa laysoo handidaa, kor uma hadli karo, tahriibaan, waa la xidhayaa, awood gacmeed iskagama celin karo, waa ciyaal xaafad garabkiisa la taagan yahay. Bal iska sugo sabir, bal iska sugo sabir, bal iska sugo sabir. Muddo markaan sugayey, suuro geli weyday, ninkii iman waayey, waxba ii dhaqaaji waayey, lacagtii iga dhamaatay, dayn lagaga yeeshay makhaayadii, la ii soo gaadhay, cunto ku sii mayno beritoole Cabdow, cuntaha noogu soo talagelin.
Xabaal waa xigta kama raysato. Waxaan bilaabay inaan xaafadeedii garaaco, faamiligii la tashado, ku idhaahdo war iga soo gaara meesha niyow. Allah raxmaan raxiim, maxuunka dhalef kuma hagaagi karo, waxaan ku hagaagay hooyadii. Inta badan hadday nahay dhalinyaro ama ciyaar haddii la yahay, mataqaana waalidka hooyada, xagga hooyada lagu cararaa. Hooyada telefon ku dhuftay, waar halkeed joogtaa? Meel ilaa halkaa halkaasaan joogaa. Lacagtiina waa layga dhacay, wax la qaatay iyo wax layga deyn aan ku bixiyay bay noqotay. Waxaan sameeyey garan maayo, inaan soo laabta doonaya ee noolii soo dira. Maamo islaanta islaanta dhashay Allah daaye, odayga aabbahay hadal dabadii ma soo qaado. Waa laba qof oo ixtiraamkooda jooga, weligeygooda hadlaya ma arag. Waxay ku tiri gurigan nin baale isagaan kaaga soo amar qaadaya, hadduu isagu kusoo yahay haddii kaleba isna wuu maqan yahay, Itoobiya ku maqan yahay, 2 cisho 3 cisho buu imanayaaye, laba kaga xajiso. 2 cisho ka bacdi sarkaalkii dhaalaa raxmaan raxiim ayaa yimid, waa lay weydiiyey, wuu soo garaacay dabeeto, isagoo qoslayuu soo garaacay, isagoo cadhadii ama dagaalkii aan ka aqaanay aan lahayn buu soo garaacay. Iska waraa fiicanta, alxamdulillah abu, masha Allah, maxaa haysa fiicano, halkee joogtaa Maxamedow? Saan kuri Saylac baan joogaa aabo. Lacagtii aad xadday maxaa ku dhacay? Lacagtii aabo waa layga qaatay. Haye, waxaad soo raadisaa ninka la dhaha Axmed hebel hebel, waa ninaan saaxiiba nahay, waa inaan isku dheernahay, ninkaasaa ku caawin doona, ninkaas soo raadi. Ninkii baan soo helay, waan soo helay kula aaba lambarkiisi waa kaasi. Qorshahaagu muxuu yahay buu yiri. Markaa intaan ninka la hadal inaan iska soo noqdaan kula ninka lacagta layga qaado, soo laabton gurigeena kusoo laabto, waxbarashadeeda ku noqdaan ku wari. Hama kuu sheegay haa, caafimaad qabkaaga ma doonaysaa? Haa. Duca ma doonaysaa? Haa. Ha igu soo laaban aabo, ha igu soo laabanin, ila soo arag wacyiga ka jira adduunyada, ila soo arag derbi la seexda iyo cidla la mariyay rafaadka noloshu leedahay, ila soo arag. Haddii aad dhimatana Allaha kuu naxariisto, waan ku saamaxay aaba buu igu yiri. Haddii aad nooshahayna adoon inaad soo noqoni, haddaad lacag kale u baahatana waan kuugu soo darayaa buu igu yiri. Waan cabsooday baa markaasaan aqliyaystay, maya baan soo laabta, wallahi aaba ha igu soo laaban buu igu yiri. Haddaad weliba soo laabato gacan baan kugu darayaa, wallahi gacan baan kugu daraya, madaxaan kaa tooganaya, xabad waxaana dhex maraysa buu igu yiri. Haye baan ku uri. Ninkii buu la hadlay. Ninka waa ciidamada baddu haystaa, qaybta gobolkaa Saylac ama degmada Saylac ciidamada baddu haystaa. Ninkii baa aroortii lay ballamiyey, aroortii baa ninkii u tegey. Ninkii wuu soo dhaweeyey gurigiisa, cunto fiican buu isoo siiyey, dhar buu iisoo iibiyey. Wuxuu yidhi waxaad iigu yeedhaa ninka lacagta kaa qaatay. Ninkii qanjidka iga gujin jiray, candhuufta igu soo tufi jiray markaan ag istaagan jiray, orodoo ku noqo, nacas nacas u dhalay, buulkaaga ku noqo, yaanu lugaa daba arkine, ayaanu tegey isagoo aad u qaylaya oo garan intuu xidhay caddaanoo sidoola ah ama shalmaa sidoola ah, gacmo gaaba, macaawiistoo cagta saa ruxayoo qaylaya ayaanu tegey. Wuxuu igu yidhi waxaan ku waar soo yarka maxaadna weydiinaysaa, sidiisa buu igu buuqay. Hebel hebel baan ku doonayaa kuwi show hebelkanaan u sheegay meeshaba magaalada ba isaga ka dambaaba. Odayga u tegay buulka ugu tegay gurigiisa ugu tegay cawlaaye askariga ahaa, show magaalada ba isaga ka dambaaba, dabadeed lama hadlo. Inankiina wuu isbedelay, dhag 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 dhag, maxaa tiri, maxaad isku tihi, muxuu ku yidhi, muxuu ku leeyahay, waar sidaa ku doono kaalay hadaltaa waa badda iska daa ina mari buu soo agcaray. Meeshaan ugu tagay maqaaxiyadu fariisan shaha gacaji geliga dambe ka cabi jiray yaan ugu tagay askarigii. Hebel buu ku yidhi abti, marka abti ugu toosnaa ninka ciyaalka soo tahriibiyay ama adiga iskuul mee abti, inanka lacag maxaad ka haysaa? Intaa intaa laba mid, saacaddaa saacaddeeda beri toole ama inankaa futsaada marisaya cirka marisaya magaalada ka saartay oo halkuu doonay u dir, waysan ahayn lacagtiisii isagoo sita ha yimaado dee halkuu marini. Marka hore sheeka meesha lagu keenay 24 saac keer buu isagoo cararaya yimid. $200 buu laabta iga saaray. $200 baan ka soo qaatay. Ninkii baan utiga odaygii adeerkay ahaay bay saaxiibada ahaayeen. Adeer baan ku lacagta waa laysiiyey ee maxaa yeelaa? Wuxuu igu yidhi maqaayadda lacag baa lagaga leeyahay. Laygu yidhi maqaayadda misaa lagaga leeyahay? Saan ku lacag intaas lagaga leeyahay.
Ila soo hadashay ka makhaayadda, cunto wanaagsan cun, waxaad cuni karta cun, waan ku dhoofinayaa. Halkaa aabbahaa aad doonaysa gee buu yidhi, Yamantaan kuu dirayaa, soo diyaargarow. Aabbaan la hadla kula, aabba saasa laygu yidhi, lacag maxaad haystaa buu igu yidhi, soo $200, $200 kuma fila buu igu yidhi, lacag kale aan kuu soo diraya, lacag 400 ilaa $500 gaadhisa iyo aabba iga daba keenay. Xawaalada lacagta ka soo qaatay. 2 cisho goortii aan joogay, afartii galabnaa layla soo hadlay, dharkaaga waxaaga soo diyaar, soo baxa, meel heblaayo sii istaag. Dhinaca magaalada maaha, dhinac kalena uga baxda. Waxaa la ii soo diray laash ciidanku leeyahay, ciidamada booliska Somaliland ay leeyihin baa la ii soo diray. Laashkii baa laygu qaaday jasiiradda la dhaha Ceebaad, waa jasiirad aad u fog weeyaan. Jasiiradda la dhaha Ceebaad baa lay geeyey. Jasiiraddii baa halkiis ka sugnay. 6dii iyo barkii, 7dii galabnaa marka, 7dii fiidnimo markay ahayd, iyo doon dheeraynaysaa timid. Doonta waxaa wata saddex nin oo Carab ah oo isdhalay, aabbiyo labadiisii wiil baa wata. Waxay wadaa 60 neef oo ariya. 60kiiba 61 laiga dhigay. Waa markii ugu horreysay noloshayda een doon fuulo. Doonbaa waa jabad baa, waa baasheeda laashka lagu kalluumaysta weyn. Xagga horaan dabeeta ka fuulo. Waa shashada inoo garaaco, inoo sheergareeya. Sheekadu waa macaan badan tahay, xagga dambe ka macaanaysa sheekadu. Waxaa lay saaray laashku saas weeyaan, xagga dambaa laga fulaa mashiinka, xagga mashiinka saa laga fulaa oo aan biyanaan ku socon, waana diirimaad. Afka horaan ka fuulay. 61 baan ku ahaa, neefka 61aad baan iga majiro, neefka Iqbaal, neefka 61aad anigu ahaa. Dhakada horaan ka fuulay. Nimankana qasab iyo sandulle ayaa laygu soo saaray show. Way ikarahsan yihiin, $1 lama siinin. Lacagta $600, $700 haysto, saa intaan u dubo dollar iyaan bacda screenka ama barafka lagu rido intaan ku riday, iyaan kool dusha kaga cadaabay. Dabeetana halkaas suusadda siibadda suwaalka oo intaan saa u dilacay, saa u geesaan dib ku talay. 9 jir haddaan quusa baan kuuri, lacagtaas waa ina dhimanaysaa, lagana soo saari maayo, igana qoyi mayso. 12 saacadood ka bacdi, goor ay ku beegan tahay 4tii aroornimo, 5tii aroornimo meelaha ku beegan tahay, ayaa badda bartikeeda la istaagay. Baddii waxay ii jirtaa xilligeedii 200 oo tallaabo ugu yaraan. Deg baa yidhi Cabdu, deg, neef iyo neef, deg waar, deg deg deg. Halkeenu degaa? Bartanka lugay, wataas, wataa magaaladii, wataa Yamanta aad doonaysa. Dhulku waa mugdi, hal wadaan arkayo, highwayo badda xilligeeda martaan arkaya. Gawaadhidu aad bay u socdaan, gawaadhidu waa teelteel, laakiin xoog bay u soconayaan. Ma degi karaan kuwani, weligay dabaal ma aqaano. Dadka ciyaalada biyaha ku dabaashay ma ahaan jirin. Hargeysaa ku barbaaray, ku dhashay, intaan ku leekaaday, weligay meel lagu dabaalanay ma arag. Ma tigaa kuma degi karayo. Inankii yaraa dhalaa yaa degay oo saa u istaa, saas u gacmaa waa taas. Markaa biyuhu halkaas ugu jiraan, markaa naasaa hoosta ama xundhur dusheeda iyagu joogaan biyuhu shabka. Waan cabsooday, doontaan qabsaday, waan daaday, cagaha dhulka sii daayey. Markaa cagaha dhulka qabteen baan quriya haddaba hadday tahay bacdeed baan iska xambaartay. Biyo baan sii bushuuqaystay, bushuuqaa bushuuqaa bushuuqaa. Markaan badda xeeligood baxay, dhaxantii igu dhufatay, waan qarqaray. Ilaahow jabka ii bilaabmay, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waxaan sirta waxaan sii hayaa, marka badda xilligeeda la tago waa lasku baadhaa. Niman yabanayaa dadka baadhaa, dadka safarka ee meesha yimaada waa la baadhaa, dumarka waa la kufsadaa, ragga waxay haystaan baa laga qaadaa, gacanka hadal baa dhacaa. Dabayshi baa saa garaacday. Halkan ma intaanan gaadhin, weligay ma lugaynin, saa loo lugayna ma aqaano. Ina yaro waxaa in da'da aan jiro cun oo cabuna lahaa, meel kastoo ontay gaadha ama bas baan ku tagaa. Waan qarqaray. Foori foori foori, tallaabadan hoosta kaxday. Wallahi waa kuwan kuwii dadka lacagta ka qaadan jiray. Haya alla ilaahu nagu astur. Waxaan isla idhaahdaa waa reer Boorama. Halkii doonta layga saarayay doon ka dambaysuu la socday, wuu i arkay ilaa maanta, wuu dee wuu i weheshanayay. Doontaan saarnaana wuu arkay. Markaa shan dooni baa meesha wada socday, wuu i arkay, wuu i weheshanayay. Mukhtaar yara wehel buu ii noqday. Dee ahaan Mukhtaar wuu iga yaryahay, ilaa 3 sannadood Mukhtaar hoos buu iga yaryahay.
Mukhtaar baan kuuri, Mukhtaar saaxiibi Mukhtaar wuxuu sitaa shankoosh dharuu sitaa, shankoosh ilaa sideed suwaal, sideedoodii shaar, shoortiyo, sharabaado, saddex beeroo kabaab. Waxaan ku uri, Mukhtaar saaxiib, ma tahriibaysaa mise waa dhoofaysaa? Maasuumi waan tahriibayaa. Saqur waxaan oo dhara daagan baa lagaga qaaday, meesha waa la isku baadhaaye. Bal dharku qushadiisaan ku uri, waxaad lacag haysato meel baa sibu ku jirtaa, meel jafan ku haystaa, lacagtaa imika iska qari baan ku uri, intaanayna soo gaarin lacagtaa iska qari. Halkeen geliya? Suwaalkaaga dilaacisaya, suunkaaga dilaacisaya, futada iska gelisaya, adiga ku jaayay, lacagta iska xireen. Mukhtaar ciyaalnimo wuxuu ka qaba, aniga baa mas'uul noqday. Mukhtaar wuxuu sitaa lacag gaadhaysa 20,000 oo faran oo faranka Jabuutiya. Lacagtii buu Mukhtaar ii dhiibay. Wuxuu nin aan dir Ilaahay ku aaminaya, walaalkayow, innagaa isku meel ka nimidnay, innagaa isku Soomaaliya, lacagtaa walaal ii hay. Waad ima garanaysid baan kuuri, haddaan doono intaan kaa dulguuriyo caawan kaa dulguuriye, waan kaa baxsanay, sidii aaminaysaa? Ilaahay baan kugu xawilay buu kugu aaminay. Lacagtii baan keena ka qaaday, meel baan ku habeeyey, waan ku xareystay, inamar baan kuuri saaxib. Waanu soo yaacnay. War meeshu ma de magaala laydba ma arkayno, light ma arkayno. Waagii baa noo beriyey. 2 saacadood baan soconaa, 3 saacadood. Meeshu waa xeeb, badda hawigaa mara, silsilad dhan baa halkaasaa u marta oo buuraley oo aad u dheerdheer. Cadceeddi baa lagu dhacday, dhulku waa umase, xabad yar oo geeda kama taagna. Inamar baan ku yahay. Waxaa soo maray gaari baa noo joogsaday, waa booyad. Soomaali meel kasta oy joogto waa kii ku jeed maxa weeyaan, waa booyad shidaal sida, waa Soomaali Carab. Inankaas wuxuu hawiyaan habiib waa jecelahay, hooyadiina waa yabaniyad. Gaari booyadu waa shidaal. Af Soomaali wallay ka tahay baan kuri, kelmad ka mid buu garanayaa. Qabiilkiisaan weydiina, hawiyaan habiib, xagee tegaysaan buuri. Waxaan kuri meelaa tegay magara, magaalada nugu dhowna gee. Wuxuu uhi magaalada baadmada baa inoo jirta 20 30 daqiiqa inoo jirta, waa xerada, waa halka xerooyinka dadka qaxootiga ama dadka badaha ka soo laga ururiyo. Hooyadii baa halkiina keentay. Meeshii baa nimidnay. Meeshaa magaalada waxaa ku yaalla gas station, kaalin batrool, masaajid iyo hotel iyo xafiis ay leedahay UN tu leedahay, dadka qaxootidu leeyahay bishaas. Halkii baan soo galay, nafar Ilaahay unta ma joogo. Show meeshan aroortii gawaadhaa ka baxay oo badda xeeligeeda ku baahsayey. Marka actual Saylac qof qof iyo labaa ka yimaada sideedoo kale, laakiin qayb kalaa jirta badda oo dadka Boosaaso ka yimaada ama Jabuuti, labadaa magaalo aad looga yimaada, Jabuuti iyo Boosaaso dadka ka yimaada lagu soo daadiyo. Wuxuu yidhi markaa nin meesha caddaana lagu tagay iyo nin yabaniya. Waxuu yidhi matariibata haa, iska nasta, ma muslim baa tihiin? Haa, muslim baa nahay. Masaajidkaa taga, ka maydha, ka tukada, halkaa nagu suga, waa laidin yeeri doonaa, waa laidin caawin doonaa, xelaan idin geyn doonaa, dhar baan idin siin doonaa, cuntaan idin siin doonaa. Haya baan ku nidhi, waa sax, inamari. Masaajidka baan tagnay. Masaajidkaan aad baan u daalanahay, laba shay bacdi gu jaan xidhay oo ii qalan lahaa. Salaaddii baan tukanay, waan seexanay. Markay ahayd salaaddii duhur baan kiciyay, salaad duhur baan tukanay, weli wax maan cunin, hurdaan ku celinay. Keenaya Mukhtaarada ayaa kacay, wuu ii soo laabtay. Waar dad badan baa la keenay, soo kac, soo kac, soo kac, Soomaali fara badan baa la keenay. Waan imiday. Ha iga raalli ahaadaan asxaabta ku hadla afka mayga, anigu waqooyi baan ka imiday, luuqadda mayga ma aqaano. Dadkii waa Soomaali baan arkayaa, dumar Soomaaliyaan arkayaa, rag Soomaaliyaan arkayaa, laakiin luuqadday ku hadlayaan luuqadaan garanaya maaha. Luuqadday ku hadlayaan luuqadda Etoobiyaan ku hadla maaha. Dadkiina jinsigoodii, dhiigoodii waa isoo jiitay. Afay ku hadlayaanna waa may. May anigu waxa la dhaha ma aqaano.
Kolba laba islaam baan ag istaagaa, dhegtaan turtaa, may bay ku hadlayaan. Anu markaa luuqadda mayga ma garan, halka ayada dhig, laakiin luuqadan garan way ku hadlayaan. Haddana laba ninoo kalaan soo istaagaa, ma anagaa luuqadda lay bedelayaa, ma wax kalaa jira? Dadkii waxaan isku qancin inaan Soomaali ahaynba, dadkii inaan Soomaali ahayn. Horta aad baan uga raaligaa inta dadka mayga anu may ma ataagayo ama fahmiga may ku hadla, Soomaalida qaybta may ku hadla ma ataagayo, laakiin qof waqooyi ka yimid baan ahay, ma garanaya may. Anigu weligeyna cid ku hadlaysa ma arag. Social media imka laisku bartay may iyo luuqad kasta laga hadla may iyo maxaaba laga muu jirin waqtigaasi. Kuyii baan iska galnay. Adigu ninkii cuntadii noo sheegay lahaa cuntaan idin siinaa, dhar baan idin siinaa. Horta cuntadii waxay noqotay laba laba midhoo buskuda iyo caagad biyaa. Laba midhoo buskuda iyo caagad biyaa iyaabuu noo qaybiyey. War saaxiib baan ku uri, dee doolar waan haysanaa, faranna waan haysanaa, innagaaba $1000 jeebka ku haynee. Inagu dadka qaxoontiga ma soo qaldanay, albaab qaldan baynu garaacnay, malahe guri qaldan baynu soo galnay. Nabi Ilaahay bay tiisa tahaye, inamar hudheerka galana soo dhargnaynayo. Hudheerkii baan tagnay, waxaan ku urinayo lacag faran iyo doolar baan siinaa. Waxaan doolar ma qaadano, faran baan qaadanaa. Faranna Mukhtaar baa sitay, inankii reer Boora yaa faranna sitay. Waar Mukhtaar baan ku lacagtaada ma ku yaacnaa markay meelaha tana kaa siin doonaa, inoo sarrifi doonaa? Haa buuri. Halkii baan galnay, bariis iyo kalluun baanu ka dharagnay. Dhinacaa waxaa naga jooga qola habla yabaniya iyo nin caddaana, qolada haayadda. Haafaaf yaro bariisay cunayaan, anuna kalluun. Ilaahow carabta noloshayda adduunyada meel carab ama yamanta qolada ka cunto macaan ma arag. Kalluun lagu salay xaabo, bariis lagu sameeyey xaabo, cunto aad u macaan. Iyo nin gaajada waxay ma garanayo. Cuntadii baan ku ceshishnay shadhabkii annagu dhargna. Waxaan kuuri findhicila sidaan soo baxnay. Dadku dantay ogol yihiin, xataa iyo dadku lacag haysta, dadku wataa lacag haysta lagama dareemayo. Meeshii baan nimidnay. Markaan meeshii nimidnay iyaa waxaa yimid gawaaridii, gawaari baana lagu qaaday, bas caasiyo ayaa lagu qaaday dumarkii ama hooway baa ka dhahaa minibus. Raggiina waxaa lagu qaaday gawaarida lixda taayir dheer waaweyn xamuulka qaada. Iyo xerada qaxoonti waa laba qaybood. Qayb halkaa ka dhisan waa guryaba, waa dad degay boo saddex saddex maqsin iyo afar maqsin degan oo ciyaalo ku dhalay oo labaataneeyo sano deganaa, dee say Soomaaliya u baabadaba deganaa. Qaybtanna waa qaybta soo dhaweynta oo waxaa ka dhisan taabuugyo shiraacyaa ka dhisan, balasha ayaa la galo oo aan ku qiyaasi kara ilaa iyo waxaan ku qiyaasi kara adigu 200 oo taabuug waxay dhisan yihiin. Meeshiiba waxay qaadaysaa saddex qof iyo ama afar qof aa sheergaranaya, meelaha qaarkood laba qof aa sheergaranaya. Hool halkaasaana loo furay, nin iyo furaash baanu qaadanay, go' ma jiro wax. Meeshii baanu soo galnay. Aniga waxaanu isku taandho noqonay, aniga iyo wiilkii iyo labadoodu keliyaata. Sorry guys, iyo wiilkii baa isku noqonay isku taandho. Maalin kasta oo waa ii beriyo waayo oo da'da 20 gobolka jir ku dhow oo carabiga garanaysa, waa qolada digifi marflawaya. Kan la joogaana waa reer Burco, Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Afartan qofna jidkay walaalo kusoo noqdeen, annagoo labaanu nahayn. Xisaabtu waa isku qo'antay, waa saddex iyo saddex, lix baan nahay. Allah hayaay, meesha baa xagee wax loo cunto loo doontaa. Saddexda waqti meesha cuntada ku yibaa loo galaa. Aroortii roodhiyo koob shaaha, duhurkii haaf beri muxuu ahaa sixni beriisa oo yaroo noqono aan u badano aan gaajadaba kaa baabiin hadaad inaad cunto cunto u sheegayso.
Iyo saddex midho, afar midhoo timiroo dhinac ka saaran. Biyahana biyaha qasabada la cabaa. Habeenkiina roodhiya ismaris. Asxaabta waynu isfahanay, hablihii reer Xamarka ahaa, saddexdii kale reer waqooyiga ahayn, anuu reer Hargeysaan ahay, Mukhtaar waa reer Boorama, inay kale waa reer Burcabdiraxmaan. Saddexda hablood iyagu saddexda Muqdishoy ka yimaadeen. Lixdayada qof baa saaxiiba noqonay, walaalaa noqonay. Markaasaan u sheeg geeba meesha laga ciyaaraa. Meel kale ma tagno, ma baxbaxno. Goortaan joogay 4 cisho xeradii iyaa waxaan isbarannay inan kaloo isna reer Berbera ah oo isugu niima yara weyna. Aniga ama qoladii shay la keena ahaydeen? Saan kuri mayma nihin, baryahan baan joognay. Dee maanaa kugu arkayba fagaaraha tiyaatarkaba kuma aragay. Tiyaatarka waa ku ahaa maa tiyaatarka aqoon ma aqaano. Anaa ku soo baray meel kanoo shidan baa la tagaa habeenkii. Maxaad qabataa? Dee taandhadu baan ku jiraa. Taandhadu way urtaa, qarmuun weyn, habeen iyo maalin baa qarmuun bacdaa urta, dawana waa lagu buufiyaa. Taandhadu baan ku jiraa. Waar taandhada ka soo bax markay caawa tahay 6dii marka salaada maqrib hee igu soo booqo taandhada waa lambar waxaase igu soo booqo. Haye, innagaa israacayna. Kow sinima waan hogeynayaa tiyaatarka. Tiyaatarku tala waa wax nooceeya? Bartaa igu qo tiyaatarka shaashada inoo garaaca. Part one, part one, part two. Hadda part two baan beri u qaadanaa.